Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, oo maskiinkii maskiin caawiyood uga barateen barnaamijyo tayada, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda isugaysay caawa dhan. Habeenadan waxaan isku dayayaa inaan eeri inii soo galo oo waqtiga fiican aan inii soo galo, mar walba isku dayaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama aan shaqooyin aada u badan, isku xirkii dabadii iyo jaaliyadii iyo dhalinyaradii Muqdisho, shaqooyin badan aan madax uga jiro oo aan ku daalay, ayaan mar walba waxaan isku dayaa inaan dadkayga sharafta leh ee aan warbixinadii ugu dambeysay, maxaa kasoo kordhay Hirshabelle, xaaladda Galmudug ka warrama, intaba waa inla wadaagaya. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Asxaabteeda i jecel, horumarka iyo barwaaqada nala jecel, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtiin. Waxaad sugtiin waa videoga la sheergaray, koromka buux. Koromkeena waa taqaan, koromkeena 500 waay, 1000 ini dhihi maa, koromkeena 500 waay bis. Markaa 500 gaartiin ayaan inay furanaa warbixinadii ugu dambeeyey ee iga soo gaaraya Jowhar. Maadaama aan ku guuleysanay Galmudug, waa maxay sababta ay mucaaradka u caynayaan Qoorqoor? Waa maxay? Shalay waa ammaanayeen, shalay way ammaanayeen, maanta in la caayo Qoorqoor ma mudna. Warkay dhegeyso, shalay ninkaa afka ku ammaanaysay inaa maanta afka ku cayso ma ah. Markii magaaladan uu doorasho uu ku dhawaaqayay Qoorqoor, mucaaradku aad u jeclaayeen. Markii madaxweyne Farmaajo uu ka sikaday, aaday u ammaanayeen, aaday baraha bulshada u dhigayeen, aaday u taageersanaayeen. Waa maxay in maanta la caayo oo barihii bulshada dadka ku jiray mucaaradkii ay Qoorqoor caayaan? Maxaa keenay? Afarta senatar bis baa keentay. Already laba senataraa ku leedihin, Dhegayay Dhegdheer, laba nina mucaaraday haye oo Saadiq John la safnaa oo Hawiyaha la safnaa ayay hayeen. Afar kalena waa xildhibaanadii nabadiina. Marka maxaa keenay in la caayo, la aflagaadiyo? Warbixino xasaasi ayna haya. Caawa waa shidan yahay leefka, caawa leefka waa shidan yahay. Good news ayaa kasoo yeeraya Jowhar. Xaaladda marka inta ka gudubno, inkasta oo laba kursi ay ka dhiman tahay oo Mareexaankii iyo Habargiirtii ay haysta. Mareexaan kursigoodii aqalka sare waa maqan yahay, waa laysku haystaa. Waxaa la wadaa gabar iyo nin iyo muxuaha ninkii magaciisa Garyare oo Cali Ciid garabka helaya. Arrintaasna madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi: horta ininka isoo xalliya, markaa isoo xalisiin anigaan ku dhawaaqaya. Sacadka sidoo kale waa isku dhegan yihiin, Xaaf iyo bahalka waa isku dhegan yihiin Cabdiqaybdiid. Laakiin labadooda mid qaata haddii la yirahdo, anuu Cabdiqaybdiidaan qaadeena, nabadoonka Hawiyaan qaadeena. Odagaan Xaaf waa daqoobi, waxaan leenahay adeer ganacsiga iyo howlaha iska wado, annagoo Xaaf waxaan leenahay dhabarkan kaa dhirbaxnay. Halkaas hadday labadooda noqoto mid hala qaato, ana Cabdiqaybdiidaan noron, isagaaba nabadeyntan iyo Hawiyaan isagaa yaqaaniyo, waxaan dowladda ka celinayo isaga nin nabadoona oo shaqo fiican qabtay ee lagu ammaani karo dib heshiisiintii magaalada ka jirtay ayuu qayb weyn ka ah. Nimankii Saadiq John la tegina ma ah kaskoo odaga uu dastuurka jeebka iska gashtay, laakiin dhib ma leh. Wax dhibaato oo saa saaid weyn oo mucaarada ama privilege uu ka arkay madaxweynaha uu ku dacayadeynaya ma jirto. Marka Xaaf iyo haddii la yirahdo mid qaata, waxaan qaadeenaa Cabdiqaybdiidaan qaadeena. Warkaasoo cadi, Cabdiqaybdiidaan qaadeena. Xaaf adeerkan waxaan leenahay adeer waa nin weynaa tahay, adeer meeshaan dhalinyaraha ku xisaabtamasa, xoogaa waa kaa yaryahay, Cabdiqaybdiid u tanaasul. Mareexaankana waxaan leeyahay, Mareexaanow, caaqiba aad leedihin ma jirto, wax caaqiba aad leedihin ma jirto. Wararka iga soo yaaraya Galmud maxaa Gadana, wararkaasaan maqlayaa niman mucaarada inay rabaan inay kursiga kusoo noqdaan. Waryaa noqda, awoodda ninka meesha ku haysta fiiri. Waxaan rabaa inaan ku sheego, Jubbaland yaa xukuma, Kismaayo yaa xukuma, Axmedooba xukuma, Gada yaa xukuma, barasaabka hadda jooga xukuma. Nin walba meesha uu joogo xildhibaanada isagaa magacaabay. Waxaan rabaa barasaabka gobolka Gedo fariintaas inaad iga gaarsiidiin. Xaaf maxaa magaciisii Qoorqoor xildhibaanada lixda markuu soo qorayay xal waa inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lixdooda waa xildhibaanada lixdii lasoo magacaabay, waa xildhibaano toos. Maxaa yeelay madaxweynaha soo magacaabay.
Inta la socotay ee waa la tartamay la dhahay, aniga adeerkaya ku jira, aniga adeerkaya aabaheen la imaadeera ku jira, Siciid Siyaashir waa ninka ugu weyn, waa nin oday. Ninka la tartamaya wiil adeer u yaha. Tartan dhan ma dhicin, nin walba ninku ku aadisan kara lagu aadiyey. Kabacdina way tanaasuleen. Wuxuu yidhi qof walba lixdiiba anaga kursiga hala fududeeyo, maadaama dadku ay shaqooyin badan ilaa xalay iyo lagu jirin, hala fududeeyo. Aniga waa u tanaasulay, aniga waa u tanaasulay. Jawal waa wax la iska ogyahay. Dani waad aragteen kuwii alaabta dhaqayo iskaga soo daray oo yidhi ninkaan raac la tartan. Hadhowdina waxaa la yidhi waa tanaasuleyno, waa lagu dhawaaqay. Wax haddii lagu dhawaaqo waa lagu dhawaaqay. Markayse haddii Qorqor hadda xildhibaano kale soo saaro, tartanay galayaan ma jirto. Xildhibaanadii lagu dhawaaqo ayaad madax baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaysa. Marka waxaa la rabaa siyaasadda Mareexaanow inaad fahantiin. Caawa Mareexaanow ku dheganahay, ininkaa iskii fujin doona. Mareexaanow, siyaasadda barta, siyaasadda barta. Waxaa la rabaa kaaga xunna maalin inuu aad isticmaashid. Waa kaa qaad walaalkay, kaaga xun 500aan sugayaa. 500 markaa gaartiin oo kooramka buuxisiin. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo mucaaradku waxay ka dhaheen iyo dhaleecaynta u jeediyana in la wadaagaya. Shalay Qoorqoor nin fiican u aha, maanta ma xumaada. Adaa lagaa raba. Annaga Qoorqoor haddaan nahay dhalinyarada ka soo jeeda Galmudug, laba shaati. Aniga dhalinyarada nabadii nololna guddoomiyahooda, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan guddoomiyahoodiyaa, nin dhalinyara oo ka soo jeeda Galmudugna waanahay. Annaga dhalinyarada haddaan nahay, berina aad arki doontiin muuqaalo aan soo duubana aan uga mahad celinayo shaqooyinkii ay qabteen Cali Guul, muxuu magaciisii, Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor iyo shaqada laga sugaayo Cali Guudlaawe. Annaga haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berito, waxaan leenahay kulan weyn oo aan kusoo bandhigano diidmada heshiiska Kenya, inays Kenya baddeena qaadan karin, in doorashooyinka socda ay sidii loogu talagalay u socdaan marka laga reebo mucaaradka. Waxaa la rabaa marka bararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaad videogaa share garaysiin ininkoo maasan. Waxaan idinka sugayaa 500 markaa gaartiinaan rabaa inaan kooramka furo. Waqtiga aan fiiriyo, waqtiga inii qabto, waqtigaan ugu socdo waa 5 saac iyo 34 daqiiqo. 6 saac intaa la gaarin waan soo gabagabaynana hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanaa videoga share garay. Waxaan kaaga sheekeynay, waxaa la rabaa Mareexaanoo siyaasadda baro. Madaxweyne Farmaajo ay ku dheganaanaysa, madaxweyne Farmaajo waxba kuma qaban karo. Madaxweynihii Soomaaliyeed wa dadka oo dhanaa seynta ku dhegan. Wax qabsada, deegaanadiina dhista, xildhibaano fiican la yimaada. Gar yare iyo hanala daba wareegina iyo Fartaag iyo maxaa waa kii kale, hanala daba wareegin kuwii la sheegayay oo Gado mucaaradka xildhibaanada raba. Waxaase nala daba wareegina, dad fiican la yimaada. Maanta waad haysatiin barasaabkiina nin aqli iyo aqoon ay ka buuxdo waay. Waa ninaan maanta ku aaminay doorashadiisiina markii lagu bedelay Macalin waan aad u soo dhaweeyey. Waa ninaan aaminsan oo dhalinyaro oo active ah oo waxqabad fiican leh oo ay u garatay dowladdu inuu gobolkaas uu mas-uul ka ahaa. Waxaa la rabaa inuu waajibaadkiisa qaran u qaato. Waxaa la rabaa inuu yidhahdo kow, labo, saddex, may adi bax, afar, shan, adi bax, intiinaana tartamaya aw ku aadi gabadhan ku aadi. Ininkana hadhowdi marka gooska gashiin waxaa tirahdeen waa tanaasul. Ay soo baxaan, inay soo baxaana la rabaa. Meeshan doorashadii ka dhacday Jubbaland waad arkaysa, wax tartana ma dhicin. Puntland wax tartana ma dhicin. Labada meel ee wax xalaasha waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xalaasha oo lasoo bandhigay. Markaysban ilaa qofkii uu tanaasulo. Puntland wax tanaasul la yirahdo iyo midna ma jirto. Waa la qoray, waa la qoray, hadhowdina waa lagu dhawaaqay senataraadkiina. Axmedo waa aragtay albaabku ka xirtay. Thank you, brother Jaamac, thank you, brother, thank you. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin, please. Komediyada joojiya. Caawa arrintu waa xasaasi. Waxaan rabnaa annaga shaqadeena waa doorasho. Hadda doorasho waay. Markaan ku guulaysano kuraastaas, madaxweyne Farmaajo waa forfeit. Madaxweyne Farmaajo waa forfeit, doorasho maba jirto. Saas baarlamaankana waa gelayaan, madaxweynaha madaxtooyadu iska fadhinayaan, shaqadu way soconaysaa, shaqadu sidii loogu talagalay soconaysaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo kooramka buuxisiin ininkoo mahadsan aniga tixgelinay. Comedy dhan iga joojiye, comedy dhan iga joojiya. Waa mahadsantihiin dadka isabood gareeya, dadka i taageersan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Videoga horta share gareeya. Waxaan rabaa inaan baaqan dirana. Aniga baaqa intana waa ka diraa. Cali Jubo waa la hadlay, barasaabka gobolka Gedo waa la hadlay oo ii sheeg waxaa la yidhahdaa guddoomiye ku-xigeenka ayaa igu dhiibay taleefonka iyagoo isla joog. Waan u sheegay waxaa anaga aan rabno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan aragno xildhibaano sharaf leh oo lagu xisaabtami karo magacooda iyo muuqaalkooda. Beri nimanka shaqaynaya gobolka Gedo inay ceelal u qodaan, dadka horumar gaarsiiyaan oo hay'ado geeyaan oo ka shaqeeyaan.
Markii la yidhahdo baarlamaana furana ay Gado kasoo dhoofaan oo meesha yimaadaan ayaan u baahanay. Marka adaa laga rabaa inaad gaarsiidid. Dad badan oo gobolka Gedo ayaa ku xiran Facebooka. Waa in la baafiyaa oo la yidhahdo guddoomiye, kaalintaada qaado. Barasaabka gobolka Gedo waa madaxweyne maamul goboleed meesha joogo. Axmedoobi iyo isaga laba madaxweyne, Dani iyo isaga laba madaxweyne. Maamul dhan oo wuxuu haystaa shuruudii loo baahnaa. Laba maamul waxaa la yidhi laba degmay wixii ka badan, laba degmay wixii ka badan waa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adigaa lagaa rabaa, barasaabka isagaa laga rabaa inuu yidhahdo adeer intiinaan iga taga, iga taga. Aw kow iyo labo, saddex, afar, aw ku dhawaaq adiga, aw guddoomiye guddiga doorashooyin ku dhawaaq adiga, oo yidhahdo hebel iyo heblaayo, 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 heblaayo waa la soo doortay. Hadhowdiin annaga ku aadinna, kuwan ku aadinna waa soo baxayaan. Waxaa la rabaa barasaabka gobolka Gedo waxa socda inuu la socdo, siyaasadda in lala socdaa la rabaa si u socoto. Meesha adaa xukuma, adoo xukuma in kor lagaa xukumo maaha. Haddii Axmedoobi iyo Deni iyo kor gobolka Gedo ka maamulanayaan ka war ee waxay rabaan usoo maya. Kow, labo, saddex, afar. Thank you. Okay, kow, labo, saddex, afar xildhibaanadii noqonaya sida maanta ka dhacday Galmudug. Galmudug maanta in Qoorqoor la caayo, mucaaradkii Qoorqoor caayaanay marayaan. Farmaajo waa u hiiliyey, Farmaajo dadkaan u keenay. Maxuu u hiiliyey Farmaajo? Afar qofood oo aqoon-yahanaa iyo wada PhD iyo laba nin oo mucaarada. Ay laba nin oo mucaaradkiyaa diiday. Anna maaflagaa dhegay dhegdheer waa soo dhaweeyey. Dhegay iyo dhegdheer laba nin oo ani imaadeeraday waa laba nin oo Hawiya, waa soo dhaweeye. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laba nin oo mucaarada, afarta kalena waa muxaafid. Marka bahasha waxaa la rabaa, shalay markuu uu Qoorqoor u hiilinayay mucaaradka oo la shirayay, annaku ma ceynayn mana aflagaa daynay. Marka afkaa shalay ku ceynaysayna, shalay afkaa ku ammaanaysa, Qoorqoor yaa lagu ceyn. Qoorqoor wuxuu lamid yahay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu naga mudan yahay taalle in la dhiso, wuxuu naga mudan yahay in la taageero, la sabood gareeyo. Keliya waxaa noo dhiman Odowaa imaa salaada meesha laga diro bis. Laba nin oo diyeesho wata ayaan ku aadinay, waa hubaa inay baxayaan. Caliyarana maa salaadan ku aadiyey, waxna caana ka cabi maa. Ilahan ku dhartay inuusan caana ka cabin, Ilaahan ku dhartay inuusan caana ka cabin. Iska daaya adig. Odowaana nin la yidhaha Calcadaalo aan agdhig. Labadaas nin waa hubaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa kalena annaga meel saari doona. Marka bahashu dheeshu way socotaa. Maynu ku haysano Puntland iyo Jubbaland, maynu ku haysano iyo annaga nala ku qabsan deegaanadeeni. Deegaanadeennii aniga Galmudug anaan ka soo jeeda ay ugu qabsan baraada. Waxaan rabaan soo saaranaya, waxaan rabaan soo saaranaya, wallaahi wabilaahi watallahi. Cabdikariim hebel macalin aan magaciisa kuu sheego, ninkaana ku baraha. Wuxuu ahaa ninka ka soo goostay mucaaradka. Yusuf magaciisa intusaya. Cabdixakiin Macalin Axmed, Cabdixakiin Macalin Axmed ma taqaanin? Cabdixakiin Macalin Axmed ma taqaanin? Aan sawirkaan soo dhigay aan ka fiiriyo. Haddaan soo dhigay galabta, haddaan soo dhigay aan ka fiiriyo. Ninkaas waa nin ceera, waa ninka u diiday mucaaradka oo yiri qadka xoogaa xun raalli ahada. Adeer, dowladnimada iyo bahalka iyo qaranka iyo qabiil kala saara. Waa ninkii yiri qabiilka iyo qaranka kala saara. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kugu soo wadaa sawirkiisa. Waa kaas, ninkaas waay. Ninkaas waa taqaanin soo maha? Axmed Buulo Gareed, fariinta gaarsii, adig gaarsii. Cabdiraxmaano Warsame, fariinta gaarsii. Waxaa laga rabaa doorashada socota say u socota inuu la qabsado. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed, waa mahadsantahay, thank you, inaan fariintaas naga gaarsiidiin. Waa ku jeeda kays gaarsiiya, videoga sheergaray. Ilaa hadda 500 ma gaarin, 300 xataa ma gaarin. Cabdixakiim waa u qalma, Cabdixakiim waa u qalma. Thank you, thank you Cabdixakiim. Nin aqoon iyo cilmi iyo taya leh, qabiil ka teg. 24-ka saac waraawiyow, war jooga, war daaya dowladda, war dalkan dhisan ayuu ku hay. Xaqa uu leeyahay. Marka malacaynaya, ma lacaynaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa? Yuusuf Geelle Ugaas, bal warkeyga dhegeyso. Cabdiraxmaan Axmed Dhuxulow, maxaa la yidhahdaa? Cabdi Maxamed Dhuxulow, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Ha, Yuusuf Geelle Ugaas. Labaduba laba nin oo mucaarada. Labadaas nin laba nin oo mucaarada waayo. Ninkaasna waa Duduble, ninkaana waa Mursada. Warkayga si fiican u dhegeysta.
Ninkaasaa ujeedid waa Mursada, ninkaana waa Duduble. Warkayga si fiican u dhegeyso, labadaba waa mucaarad. Ma ujeedaa gabadhaas quruxda badan? Gabadhaas quruxda badan, Samsam, waa gabar dowladnimada iyo qarannimada wax ka taqaana oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Samsam Daahir Maxamuud, magac ka masaakiin maaha. Marka dad sharaf leh oo baalkii ii sheeg, maxaa ninkaasna ani adeerkee waay. Barasho wanaagsan. Ani adeerkee waa ninkaas, Siciid Siyaashir waxaa la yidhahdaa, waa adeerkay. Maarihii tikidii magaalada Muqdisho ahaan jiray. Waa nin nabadii nolola. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa nin nabadii nolola. Maxaa la yidhaahdaa, awey Duniyo Maxamed Calina waa taqaanin, Duniyo Maxamed Calina waa taqaanin. Waa dad dowladnimada iyo qarannimada siiba meeshan ragga ku badan. Labadan haddii lagu bedeli lahaa xataa dhegay iyo dhegdheer, gabar iyo laba gabdhood Mursada haddii lagu gabar Mursada iyo gabar Dudubla haddii lagu bedeli lahaa, way fiicnaan lahayd. Labadan niman wax taraay maaha. Intaa sanay dowladda ku jireen waxna ma soo korin. Marka Qoorqooraa loo daayay. Anaga ilaa hadda ma caynin, iyagana ma caynin, mana aflagaadeyno, Qoorqoora ma aflagaadeyno. Madaxweyne waa mahadsantaha le, madaxweyne waa mahadsan tahay. Labadaa nin waa kuu daynay, afarteenaan kale waa ku raaxaysayna. Duniye iyo Samsam iyo Cabdixakiin iyo baalkii iyo Sheekh Siciidsiga intaba waa ku raaxaysanana. Barkeyga si fiican u dhegeyso. Ha cayn. Marka haddii laba lagu siiyey, afarna ay nabadii nolol yihiin, shanna ay halkaas ka yimaadeen ay nabadii nolol yihiin, baashi weli waa isku dheela tiranta. Labada maamul, Galmudug iyo Hirshabeelle, may Galmudug iyo Koonfur Galbeed, labadaba xildhibaanada ka yimid waa nabadii nolol. Wararka iga soo gaaraya Jowhar marka caawa, wararka Jowhar iga soo gaaraya, how you feeling? Maxaad dareemaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaad dareemaysaa waa in mar kale la caayo madaxweynaha Cali Guudlaawe ay mucaaradka caayaan. Ilan wax kale nimankaan ma hayaan. Ninkii fiiri, anaga Deni iyo Axmedoobe ool mucaarad ahayeen, niman dowladda rabay iyo qarannimo rabay ma ahayn. Ilaa hadda waxay keensadeen waxaan leenahay waa inii aqbalanaa, waxaad keensateen waa inii aqbalanaa, laakiin madaxweynaheena faraha ka qaada Galmudug, Qoorqoor faraha ka qaada. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waa nin wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo cisuu naga mudan yahay. Qofka hadduu garto, madaxweyne, labadaa nin aniga ii daa, afartaana ku magacaabaya. Raganimaday kamid tahay, raganimada ayay kamid tahay. Dhegay iyo Dhegdheer Qoorqooraan u daynay, ilaa haddana waa ammaananaa. Waxaan xildhibaanadaasna ma caynano, madaxweyneheennana ma caynano, laakiin mucaaradka waxaan leeyahay, bahasha haddii Galmudug ay nabadii nolol noqotay, yaa madaxweynaha la aflagaadeyn? Deni iyo Axmedoobada waa haysatiin. Cali Guudlaawe waa nin sharaf leh, waa nin Hawiye ah, waa nin dowladnimada maanta xilka uu hayana ay dowladda nabadii nolol geysa. Waxaan u haynaa Cali Guudlaawe sharaf iyo ciso. Ani madaxweynehayga waay Cali Guudlaawe, maxaa yeele anigu nin Hawiyaana. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Cali Guudlaawe waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Caawo newska iga soo yeerayay Jowhar waa midaan ku farxay oo dadka intay soo wacan leeyiin, guddoomiyey, magaalada Jowharan ku suganahay, doorashadii guddiga waa joogaan. Ilaa hadda xildhibaanada la qoray waa nabadii nolol. Ilaa hadda xildhibaanada la qoray waa nabadii nolol, waa xildhibaanadii la rabay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa xildhibaanadii la rabay inay dalka iyo dadka badbaadiyaan. Marka saddexdii maamul goboleed gacantayna ku jirta, wax walba waa isbedeli karaan. Hirshabelle weli waa sugana. Qoorqoorba waa inii sheegay, aan sugnaa inidhi ilaa uu ku dhawaaqo. Marka uu ku dhawaaqaan wax ka dhihi karaan. Marka waxaan leeyahay, mucaaradow, deg dega joojiya. Cali Guudlaawe yaa la aflagaadayn, welina wax ma keenin. Cali Guudlaawe wuxuu keenaan wada qaybsanana. Alla nimankaana markay jabaan waa ku raaxaysta. Aniga mucaaradka markay jabaan waa ku raaxaysta, ilaa xalay farxaddeeda baxaysa. Kuwa mid ay soo wacay no waraa ninkii lacag u ballan qaadeen miya? Waraa Qoorqoor wallahi waa isbedelay. Mid aniga qaraabana mucaarada, wallahi ninka saas ma moodeen. Adeer, Cali Guudlaawna waa sidoo kale dowladnimada la shaqaynaya, maxaa yeelay ninkii abaal guda waa loo gudaa. Marka waxaan leenahay, madaxweyne Qoorqoor, waa mahadsan tahay madaxweyne, thank you. Ku cayn mayno, ku aflagaadeyn mayno, madaxweynaheeniyaa tahay. Maxaa yeelay wax walbaa soo saarto ku qanacsana, laakiin waan kaaga mahad celinaya garaadka iyo garashada in meeshaan lagu geeyey inaad garato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo juhdi kuu bixiyey, maalin walba diyaaradaha kuu daldalay, yaa xanaan yaa manaan kaa celinayay nimankii adeeraday ah, ninkii kaa celiyey labadii xildhibaan dhigay Dhagdheerna oo aad tirgarabay isiiyeenna aan ku ogolaanay. Waxaa la rabaa ninka in loo mahad celiyo, la yidhahda, madaxweyne, waa mahadsanta, xildhibaanada dhibanaan kaa suganaa, Maha Salaad iyo Odowaa inaan iga horwajiyo ayaan Ilaahay kaa barya.
Anuu labadeena xildhibaan Caliyare iyo baalkii ii sheeg, muxuu ahaa magaciisii, muxuu ninkii magaciisa ahaa, Alcadaala. Labadaas boos meel iska sii dhig, labadaas boos meel iska sii dhig. Waxaa la rabaa madaxweynaha inay fariinteena gaartaa, la rabaa fariinteena inay gaarto. Maxaa yeelay anigu labadaba ku qabiilmahay labadaba. Ninkaan Alcadaalan waxaan iska soo galnaa Saleemaan, Caliyarana Habargidan iska soo galnaa. Wax shaqaan isku leenahay ma jirto. Alcadaala waxaan leenahay iyo Caliyare, labadaas boos Qoorqooro meel iska sii dhig. Labadaas boos waa laba boos oo lama taabtaan. Adigana waa ogtahay, annagana waa ognahay. Labada nin ee ay ku aadan yihiin waa ogtahay. Labadaas nin dalka in laga qabto caafimaadka ku jira dalka maa salaadii Odawaa in laka horreejiyo, caafimaadka noogu jira. Haddii kale waxawaa baashu waxay noqonaysaa in hadhowdii ay baashu meel kale ka dhacdo. Waan hubaa waxa iga soo yeeraya Hirshabeelle haddii beri berida magacyadooda lasoo gudbiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa hubaa inaan beennay sheegin. Waa hubaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegga koowaad uu madaxweyne ku yahay. Waa wareegga koowaad, tartan dambe maba jiro. Sida ay baasha ku socoto, baasha waxaa loo kala baxay muxaafid iyo mucaarad. Adi ma kula tahay hadda nimankan uu Axmedoobe keenay, Fartaag iyo Basto iyo labadaa nin, inay weli mucaarad sii ahaanayaan ma kula tahay? Maya, dheeshu waa bedelan tahay, dheeshu waa bedel. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan Axmedoobe oo hadda nimankan Deni uu keensaday, Arajanka uu rabo inuu ku shaqaysto, meeshay usoo socdaan waa caasimadii magaalada Muqdisho, Garoowe maaha. Warkayga si fiican u dhegeysta, Garoowe maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel waxaad imaanaysaa laydinka jeceliya, meel lagu qadariyo xildhibaanada sharafta, meel cise iyo sharaf laydinku hayo. Waan aaminsanahay in xildhibaanadaas ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Puntland inay codka siin doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa hubaa. Maxaa yeelay bahashu ma aha anigu nin hadduu ikeni waraadimada ninkaan cadow aan laahay, cadow la noqo markuu yidhaahdo, anigu aqli iyo aqoonaan leeyahay. Aniga Deni hadduu iga dhaadhacashay Farmaajo cod kala siinin, aniga aqoonaan leeyahay, already xildhibaan waa noqday. Waa inaan marka ilaaliyaa inaan Ilaahay dembi ka gelin, dalkayga dembi ka gelin. Kitaabkii laygu dhaariyey oo laygu dhaarinayo waa kugu wallaahiya, kugu bilaahiya lagu waa la dhaarinaya. Xildhibaanada dhan markay yimaadaan waa la dhaarinaya. Intaas ogow, warkayga si fiican u dhegeysta. Xildhibaanada waa la dhaarinaya. Markii la dhaariyo qofkaas wuxuu ku dhaaranayaa inuu dalka iyo dadkaba, markayga si fiican u dhegeyso, in ay wax u qabanayaan. Marka waa ku qasbayin inay dalka iyo dadka badbaadiyaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya oo damiir Soomaalinima ku jirto inuu ogaado xildhibaanadii waa diyaarsan yihiin Hirshabelle. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha u mahad celino oo aad gaarsiideen labada meel aan rabo. Siiba waxaan rabaa Gado, toobidkayga waa Gado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Already xagga waa soo diyaarsado, ragaa ii jooga. Tankii oo mahadsanta. Xildhibaanada laga soo sheegayo Hirshabelle waa ku qanacsanahay xogta aan ka helay in xildhibaano badan oo layga soo waco, ii sheeg maxaa la yidhahda, oo halkaasi guddoomiye la yidhahdo arrintu way socotaa. Aad ugu faraxsanahay, maxaa yeele dhalinyaro nabadii nololaa meesha ku jooga, iyakaa warbixinta iisoo dira. Galmudug maalilowda waa inii sheeg. Dadku waxay dheheen warniyo kaale adiga muwaalanta iyaa waxaan kuu sheegay. Adeer, aniga Galmudug Qoorqoor ragga la socda, aniga maadaraday wiilay adeeraday dhaleynaan la socdo oo staff u ah, xogeyn u ah, oo wallahi inaan been inii sheegin xogta iyakaan ka helaya. Maxaa yeelay dadkii waa yaabay, war guddoomiye ninkan Qoorqoor isma bedelayay iyakoo dhahay. Maantana way arkeen afar xildhibaan oo nabadii nolola oo la yaqaano oo brua xataa maaha, shaki ma ku jiro, ayuu u magacaabay. Laba ninna waa loo daayay. Xildhibaanada dambe oo aqalka hoosena waa sugana. Hirshabeelle xildhibaanadooda waa la diyaariyey, nabadii nolol inay yihiin waa laysoo xaqiijiyey. Haddaan niyad been ka heli lahayn ama xog been haddaan ka heli lahayn, waa soo gudbin lahayn, ama dadka jooga yidhahdaan guddoomiye arrin xunaan ka soo socoto, waa soo gudbayn. Anaga waa sheeganaa in Cali Guudlaawe shaqadii loo idmaday maaha, shaqo kale uu gacanta kula jiro. Laakiin hadda waxaan leenahay madaxweyne, shaqadaadiyaa wadataa, waa kaaga mahad celinaynaa. Xildhibaanada aad soo qortay waan ognahay, waan mahadsanta. Mar walba wax walba isbedeli karaan, laakiin xogta caawa layga soo sheegay Jowhar aad iyo aad ayuu u fiican tahay, rajada 100% waay. Barwarkayga si fiican, aniga focuskayga waa Gado. Waxaan rabaa Gado lixdan nin aqalka sare meeqay ku lahaayeen gobolka Gedo? Idinkaa taqaaniin, iisoo qora. Qofkii Daahir waa ku salaamay. Gobolka Gedo waxaa iisoo qortiin meeqa senataray lahaayeen, meeqa senator? Ilaan gobolka Gedo dad badan oo aan Mareexaan ahayn meesha degan oo ka yimid Galbaharey laga soo doortay oo senatare ah, meeqay lahaayeen? Aniga waxaan ka rabaa barasaabka gobolka Gedo, waxaan ka rabaa waxyaabaha madaxda kale ay sameynayaan inuu sameeyo. Waxaa laga rabaa inuu yidhahdo: "Ay, adiga xildhibaana tahay, adiga xildhibaana tahay, gabadhan xildhibaan waa, gabadhan kale waa xildhibaan, gabadhan kale, wiilkan waa xildhibaan, intiina gala, aaw qor ree magacyadooda soo daa." Intaasaan kaa rabaa. Waxa aan sugi lahay waa gobolka Gedo. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Gedo inay fariintaas gaarto, inuu noo baalkii noo magacaabo xildhibaanadeena, uu noo magacaabo. Aan sugayno kuwa tuugadan uu yidhahdo: "Adeer, waqtigiina waa dhamaaday." Waryaa, Dani waxa uu sameeyey cid samaysa male. Dani nimankii taageerayey oo mucaaradka ahaa oo isaga 24 saac u qeylinayay ee Muqdisho ku soo dhaweynayay ee baallaha ka taagnaa, adeer iska buxuya. Tuug weligaa fiiri adig, weligaa tuug fiiri adig, weligaa tuug saaxiib ma galo. Habareeraysa adig, weligaa nin tuug haddaad saaxiib noqoto habartaa kuwa see wallah. Maalinta dambe gasu kula siinaa lacag inta isla soo dhacday. Markuu guriga joogo waa kuleeyahay: "Brother, bac kamid a waxaan u malaynaa laba bac inaan meel uga soo tegay. Aniga bacdan keliyaan soo qaaday, waa naxay, labadii meel ma taala, waa noqonayna kale meesha jaa already meel kale soo dhigtay." Tuug tuug ma aamin. Dani wuxuu yidhi: "Adeer, midkaan Shucayb la leeyahay waa midkii iyaa kubadnaaba. Shucayb aniga may taqaanid miya? Aniga Farmaajo maalin walba ciinay, waa aniga Puntland u dhicinay xaqeeda, waa aniga maalin walba adiga kuwa kaa daafacayay, mar walba xuquuqdan ka hadli jiray, 24-ka saac Farmaajo anaa ka hortaagnaa. Adeer, aniga waxaas ma aqaana, iga tago." Waxaasaa tartane laba senator bis maa Gada ka imaanaya? Laba senator ku leeyahay. Adi Mareexaan maa ku weydiiya? Mareexaan hal wuxuu ka imaanaa gobolka Gaday, hal Galmudug ka imaanaa. Wararkay si fiican u dhegeyso. 16 senator, 16 senator, maasha Allah, thank you. 16 senator oo aqalka sare ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay malaig. Waa u malaynaya hal labuu ku leeyahy, mid waxba ka imaanaa dhinacaas maba noqon karto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa 16-kaas xildhibaan oo senatarada ee ka imaanay gobolka Gedo, waxaan rabaa in madaxweynaha uu qaato taladeena, uu qaato barasaabka gobolka Gedo, ilaa aniga madaxweyne u yahay madaxweynaha Jubbaland, sababto aniga Axmedo ma aaminsan, weligeyna aamini ma. Warkayga si fiican u dhegeysaade. Hadduu Farmaajo la heshiiyo xataa waa mahadsantihiin, thank you. 16 aa la isku raac. 16-kaas waxaan rabaa 32 sane ma xildhibaanada dhan Samsame maaha, Samsame xildhibaanada dhan maaha. Aqalka sare waa lix, Gedo waa lix wiye. Iska soo raaca meel. 16 waa aqalka hoose, waan ogahay aqalka hoose mayna weydin aniga waalna aqalka sare, senatarada waa mahadsan tahay. Senatarada dhan maa ka wada waxaas. Waxaan rabaa keliya meeqa gobolka Gedo, ilaan beelo badana gobolka degdegedi, Mareexaan keliya maaha. Gobolka Gedo meeqa senatara ka timaada? Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Fanaan senatarada aqalka sare ayaa la rabaa. Ma aniga xildhibaanada dhan mayna weydiin. Xildhibaanada dhan waa ogahay inay 16 yihiin, waan ogahay 16 xildhibaanina halkaas ka imaanaysa, waa ogahay, waa la kala qaadaya. Thank you. Ma haysiin, ma haysiin, ma haysiin ilaa aan Cali Jubbo weydiino, ilaa Cali Jubbo aan weydiino. Cali Jubbo taleefonka hadduu naga qabto, bal waa weydiinanaa. Sug, Cali Jubban ku dhufanaa, leefaan ku jiraa. Raali hadaana soo wacayaan. Duniya leefaan ku jiraa bay, adigoo mahadsan, leefaan ku jiraa. Afayeenkiina aan wacanaa, sugi hadduu qadka naga qabto. Waan ku celinaynaa 19 Daqiiqa ka hora ugu dambeysay. Afayeenka waa maqan yahay, afayeenka gobolka Gedo waa maqan yahay, qadka waa ka maqan yahay. Thank you. Afaran kusoo koobanaa, waa mahadsantiin. Afaran kusoo koobanaa, afar senator ayaan suganaa. Anaga senataraan tirayna Mareexaan maaha, Mareexaan keliya meesha ma ka yimaadaan. Qofkii aqoon leh waa fahmi karaa. Senatarada Mareexaanka ma tirino. Meeqa senatara gobolka Gedo ka timaada? Jubbaland mayn dhihin. Jubbaland afar waa la magacaabay ee Kismaayo laga soo saaray. Waxaan u malaynayaa afaraan kusoo koobanaa, afaraan kusoo koobanaa, because beelo badanaa degan, beelaha degan. Cabdicasiis tala buu yiri, waa mahadsanta. Labadaa kasoo qaadana, labada senator, labada senator ayaan kasoo qaadayna ininkoo mahadsan. Laba waa soo koobnaa. Fawsi waa mahadsan tahay, Cabdiqani waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Labo ayaan kasoo qaadanaa, labadan senator, labada nin aan naqaano inay noqdaan. Ma raba inaan hadda ka sheego meeshaan, ma raba inaan nin ka sheego. Qaar ka mida rag mas-uuliyiina ayaa xildhibaano u sharaxan. Marka ma raba inaan hadda magacyadooda inta kasii sheego oo dadku ay bilaabaan. Waa mahadsantihiin. Thank you. Marka waa mahadsantaha walaalkay. Marka waxaan rabnaa senatarada ka imaanaya hadda waa senataro wax la magacaabay, labada inuu kasoo dhigo labada ninaan naqaano, waan ognahay labadaas nin inuu soo magacaabo, inta kalena aqalka hoosene uu kasoo magacaabo. Aniga inaan tagaa laga yaabaaba oo wallahi sidaan hadda rajaynayo inaad tagaa laga yaabaa. Dad wafuuda oo bixi raba haddii baaqan kuwaasa rabaa inaad anaaba in kaga soo warrami doono magaalada Galbaharey hadduu Ilaah yidhahdo oo aan doorashada ka filan. Maxaa la yidhahdaa? Waa mahadsanta. Waa laba keliya sida hadda dadku qaar afar iyo saddex isla dhex marayaan. Marka waxaan ka codsanay horta fiidooga sheergaraya. Waa mahadsantihiin inta aad ila jaan qaadeen oo ama ila falaqayseen, waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabnaa warkayga si fiican, hadafka aan leeyahay faham. Waxa Axmedoobe uu sameeyey iyo waxa uu sameeyey Dani wax ka sii xunaan sameynana. Wallahi, wallah, wararkayga si fiican dhegeyso. Soomaali waxay tiraahdaa ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, ay tiraa Soomaalidu. War Axmedoobow kadaa, war Axmedoobow kadaa, war Axmedoobow kadaa, war sidaan dowladnimo maaha, kadaa. Maya, anaa intii iskale ma tartamaysid, soco ku dhawaaq ninkaan magacaaba. War kadaa, dowladnimo maaha, kursigan waa la tartamaya, gabadhaas u tartamaysa. Mararkay si fiican Jubbaland malfiiri, Galmudug waxa aaday Galmudug intaasoo xildhibaanaha, Hirshabeelle intaasoo xildhibaanaha, Koonfur Galbeed intaasoo xildhibaanaha, magaaladan Muqdisho waxaa jooga billions dadka cadcadka iyo reer waqooyi kuraas ku tartamaya oo cusub. Haddii la yidhahdo iska taga madaxweyne Farmaajo, iska taga afartan inuu taageertaan, dowladnimo maaha. Marka wallaahi inaan beenaysheen, waxay sameeyeen wax ka foolxumo badan ayaan sameynaya. Ama ha ku farxaan ama ha naxaan. Bal warkayga dhegeyso. Ama ha ku farxaan ama ha naxaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga waa mahadsanta Cabdi, thank you. Wax ka xunaan sameynana. Horta magaaladan Muqdisho anaa gacanta ku hay, anaa inii soo tabinaya meesha, anaa inii tegay, xildhibaanada anaa inii soo gudbin doono hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Waa Ilaahay hadduu nafta baaqi iga dhigo oo aan xilli meesha xulashada aan tegi doono. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo markii dadku ay dowladnimada ka dhexayso oo wax la wada qaybsanayo, wax laysku ogolyahay, taasaa wax lagu yahay dowladnimo. Laakiin anaa meeshaan xukuma ma ka xiri kara baraada. Haddaan cod ka xira, maadaa intayga maqlahay? Codka mobilka haddaan ka xiro, admaa intayga maqlahay? Inaan dheereeyo oo ku qasbanahay. Marka waa fayna migu jiro isheeg, maxaa la yidhahdaa, qadkii guriga ma leh. Qadka guriga haddaan ku xiri lahaa, diyaaradan saari lahaa, cidna ima soo wacdeen. Laakiin waxaan ka isticmaalaya waa internet oo teleefon ku jira.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, Axmedoobe iyo Deni wax ay sameeyeen wax ka xun inaan sameyno maahe, wax ka liita inaan sameynayn. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa rabnaa soo saarayna, ninkaa rabno aan soo saarayna. Waa diyaarsiin xildhibaanadii, kuwa caadka waa diyaarsiin, reer waqooyiga waa diyaarsiin, jareer weynta waa diyaarsiin. Keliya waxaan rabaa gobolka Gedo dadka aniga aan rabo in laga soo saaro, kuwa aniga aan rabo Ismaaciil ahaan in barasaabka aad fariintaas gaarsiidiin oo ah Calijubo waa u sheegay, madaxweyne ku-xigeenka waa u sheegay, laftiga madaxweynaha waa u sheegay, barasaab gobolka Gedo waa u sheegay oo waa layla hadalsiiyey. Xildhibaana annaga rabno maahe, mid kale nooma keeni kartid. Iskaga darciyo iyo may kan waa ficnaan doonaa iyo kan waa xumaa oo beri waxa laga yaabaa inuu ficnaado iyo may waxaas adeer waxaas heela imaan. Daniyaa adeer aamini waaye, Daniyaa wuxuu aamini waayey xildhibaanadii mucaaradkiisa uu aamini waaye, waa wada daajay iga taguy. Markaas madaxtooyada wada dhoobiyin gabdhihii iyo Hiblaahi Kastuume iyo kii Shucayb la leeyahay. War aniga maalin walba Farmaajo aynayno, maxaa iga tagta uu ku haya? Waraya si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa in aqoontaada ay kor u sarayso. Adar ninaan hubno aan soo saarayna, ninaan hubno 50-50 marno wax 50 la yiraha ma jirto. Gabadhan waxay tiri, wallahi bilah waa qaldama, mucaarad oo ku qaldama, maanta Farmaajo aan taageera. Waxay rabtaa kursiga markay ku fadhiista inay tiraado fuck you. Maxaa ka qaadi kartaa? Xasan Sheekh $120,000 laga qaatay, codkana waa loo diiday, kusoo fadhiisaa la yidhahdaa. Hay iyo wax ka qaadaa marka adeer, aniga codka waa ku siiy adeer, aniga Ismaaciila codka waa ku siiy, inaa adigayna wallahi ma siin. Warka dhegeysaad jaawri lacagta waa laga cunay adeer. Waxaas dalku ma u baahna. Waxaan u baahannahay xildhibaanka annaka aan rabno. Daniba waa keensaday. Waragay si fiican aniga i dooranayaan kulaha xildhibaanada, aniga i dooranayaan kuwaana doorta Puntland hadda codaa ku siiyaan madaxweyne ku noqo bal. Daniyow meesha ciyaarta ka daa. Daniyow, adiga Axmedow meesha ciyaara ku weydiin wallahi. Waqtigiinana waa dhammaaday. Saddexda wallaahi aan ku dhahay, Axmedoobe iyo Dani iyo Shabaab haddaad maqasheen hadduu Farmaajo soo noqdo waa dhalaa meelay ka baxeen haddii la weyn waayo aniga idhaha tuug tuug dhalataa idheh. Hadduu Dani madaxweyne sii ahaado, Axmedoobena uu Kismaayo sii joogo, adeer maanta caafimaad idin kugu dhow. Aniga i dooranayaan kulaha. War haddaa ku siiyaan bal madaxweyne ku noqo. Intaan aad Puntland ka keentay iyo afartan Axmedoobe isku darsaday coda ku siiyaan. Waxaas adeer madaxweyne ma lagu noqdo. Xildhibaanadan aniga keensa hadday cod siiyaan meeqay tigi? Sideed codaa helay. Xaggee aada ani meeshan? Sideed cod maa la iska rabaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba laba cod iyo Cabduuli Gaasur afar coday heleen. Xaggee aadeen lixdoodii cod? Waxba ma ogtari karti xataa 30 haddaa hesho xataa madaxweyne ma ogdari karti. Barogay si fiican dhegeyso. Maxaa yeelay siir wareegga labaada loo gudba barba haddaa codkaaga aad tiraa hebel ugu shuba, waaba dhamaata. Waxay wax ugu shubay wareeg cusubaa la gelaa. Wareeg si fiican dhegeyso. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Ma lagaaga bilaabaa ninkaana 30 siiyaan laga bilaabo, ma lagaa yeelay. Waa niyo. Markay si fiican dhegeyso. War hadday ka wada tegi waayaan ku dhahay been been dhalaan, afar iyo laba codood hadday kala qaadan waayaan, Deni laba cod aan u ogolahay, Deni laba aan u ogolahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar aan u ogolahay. Markay si fiican dhegeyso. Meeshaan adeer lama rabo, lama rabo xildhibaanada aniga keensada intaana cod isiina madaxweynaha haddii lagu noqonayo. Anigu 200 oo dhalinyaro ah ayaan guddoomiye u ahay, 200 oo dhalinyaro ah oo isku xiran aan guddoomiye u ahay iyo dadka kale oo xaafadaha iga taageera. Warkay si fiican dhegeyso. Madaxweyne waa lagu noqdo. Warkay si fiican dhegeyso. Adeer yeyse waqtigii inkalobi. Madaxweynahan waa dooran yahay, shacabkana waa ku qanacsan yihiin, ciidanka waa ku qanacsan yahay, mushaarkeena waa helnaa anaga. 24-ka markaan fiiriyo waa ii soo dhacay, waa wareeyey, war lacagteeda ii soo dhacday, maasha Allah, madaxweyne Farmaajo alla hadaysto. Warkay si fiican dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu ma ah qabiil aan taageerayo, shakhsi aan taageerayo ma ah. Dowladnimada iyo qarannimadu waa dhiigga qofka. Uhuru Kenyatta dowladdiisa mucaarada leeyihin oo baangada dad ku lahay, waxay ka doorbidayaan nabadda iyo barwaaqada ay haystaan. Mar walba markay doorasho dhacayso qallaasa dhaca, waa la dejiyaa ciidamada ammaanka. Kabacdi waxay yidhahdeen madaxweyne waa la doortay, guryihiin kala tag, dalkeena aan badbaadsanay. Wareegaysa Etoobiya wax ka dhacay waa arag. Maalin meelay qabsanayaan, maalin kale meelay qabsanayaan. Ciidamada keydka la soo saaray, ciidamadii Soomaaliya ka jooga waa la soo celiyey, babababa ay daldalaya. Dowladnimo gacantaadii ku jirtaa. Qabiil iyo qurun waxba noo tiri maa. Mararkay dhegeyso, qabiil iyo qurun waxba noo tiri maa. Dalkeennii khayraadkiisii iyo baddiisii iyo hawadiisii ayaa naga badan.
Maanta lacagta hawada diyaaradda dowladda kasoo gelayso iyo isheeg maxaa leeyahay badda, haddii aan ku guulaysano, guri walba lacaga loo qoraa, guri walba ciira la siinaya. Si Yurubta mee qoysa gurigan ku nool? 10 qoys ku dhuf dhagdhag, bishii 500 aa helis. Meeqa qoysa ku nool? Afar, bishii 500 aa helis. Barkay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu iyo qarannimadu waa midda dalkeenna curyaamisay oo aniga dowladnimo aanan weli arag. Dhiiga la daadiyo iyo qarax, bal warkeyga dhegeyso, dhiiga la daadiyo iyo qarax iyo dil joogto ah. Maama meeshaa lagu dilay waa tegay, laa ilaha illa meesha sababta yaa dilay lama garanayo. Yaa dilay? Laba wiiloo Soomaaliya, laba wiiloo dhalinyarada Soomaaliya waay. $25 la siiya ama $15 la siiya, noo shaqeeya dadka dilaya. Wiil yaraa qarax isku soo xiray meeshaan. Hooyadan masaakiinta oo ilmaha agoona ka korisay meesha fadhida ma la dhihin islaantan xataa wax u dira. Waxaa tirahdaa eyda dukaankaas aad taqaan iskoor iga soo gada ama intaa u adeegtana kaale meesha. Markay kacdo kale isku qarxi xataa ma yaqaanaan. Maamadii meesha fadhida isku qarxina, beerka Allah ku dhuftay oo masiiba Allah ku riday, cudur Allah ku diro aan dhammaanay. Shabaab horta iyakaa googo'aya, jirkoodii la googo'ayaan. Waa kaas, waa jiraya ilaa hadda Caldheere sidii caloosha qarax uga dhacay ilaa hadda ee dagaalkii Sabiib iyo Caanool waa jiraya, isagoo hadlaya weli maad arag. Habeenii maalin jirkiisa gogo'ayaa layidhi, waa baaba'ay. Kulligoodna sidaasay u dhammaynayaan. Gorgor iyo Danabaa ina ka kor tallaabsanaysa meydkiina, wallaahi oo billahi oo tallahi, Gorgor iyo Danab meydkiina ina ka tallaabsanayaan Shabaabku. Saacadaha soo socday, maalmaha soo socdana waa layna dhammaynaya. Maalin walba saraakiishiina la qabanaya, waa la dilayaa. Waa aragteen meydkiina baabuur intii lagu jiidaa layna duugaya inku dharkoodii wato. Aada uga mahad celinaya ciidamada Gorgor, dharkooda iyakoo wata ku duuga. Ma taaban kartiin, waa gaalo, waa xaaraan haddaa saas u taabato Shabaab. Wallaahi oo billahi muslim ma ah ninka dhiigga dadka ceedaystay, masaajidka dadka ku dhex dilaya kulaha. Waxaana la yidhi baktiyo waay kulaha ninka gaalkaa masaajidka ku dhex dili kartaa aana la yidhi. Marka ninka haddii masaajidka lagu dhex dilo waa iska normaal. Nin Ilaahay hortaagan oo salaadiisa tukanaya oo Ilaahay u sujuudaya ninka xabad ku dhufta, waxaa inii dambayn doonta cadaab adduunyo ayaa inii dambayn ka aqri iska dhaaf, cadaab adduunyo. Jirkiinaa googo-aya, masiibaa in ku dhacasa, mid walba geesaa laga fujinaya, mid caloosha gees laga dilaacinaya, xaniyaha inu barari doono Shabaabow. Wallah hada noolaanayn. Gorgor iyo Danabna xabaday kugu dilaysaa, shacabka Soomaaliyeedna inkaartoodina waan ku dhacasa. Bararkayga dhegeyso, habaara oo markaad tukatiina habaar ku rida, masiiba Allah ku rida, Ilahina ha baabi'iye. Ma aadi karaan AMISOM iyo Etoobiya iyo Kenya, ma aadi karaan. Habraha yaanyada gadaaya carruurta ay isku qarxinayaan, meel kale aadayna waay, meel kale aadayna. Xataa askari ciidan ma isku qarxin karo, askari ciidan xataa ma aadi karo. Hooyo meeshaas ka fadhida oo ilma agoona caano ka korsanaysa oo intuu ku imaado isku qarxinaya kuleey, fillahi alxamd, askaraa meesha ku dila wahla askar wareereysan. Meeqaa ku dhufatay oo dhalinyaro oo shaah? Afar wiil oo jaamacada oo u yimid maqaayadan shaah inay cashirka ku akhristaan oo ay su'aalo isku weydiiyaan oo shaah ku cabaan, ninka isku qarxiyey. Masiiba inay dambayn doonta, masiibo inay dambayn doonta. Inta doorashada ka dhiman tahay ayaa sii noolaanaysiin haddaad xaafadaha ku jirtiin. Xataa xaafadaha inta yarta oo doorashada ka dhiman, maalintii Farmaajo la doorto waa inay dhamaata. Iska kala tag, hubkan iska dhig, isdhiib, dhaqan celinaha laynii sameeyo sidii sargaalkii maanta ka soo goostay. Wallahi maanta sargaal weyn ka soo goostay. War nimankan waa u dhammaataa ku waa u dhammaatay nimankan. Abu Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweysi iyo muxuu ahaa kaba ku tukaday iyo waxaasaa rajo u yeeli jiray. Iyo kiina maanta tabcaan waayo, iyo kiina kuwa xabsi ku jira iyo kuwa kaadida ka socotay noqdeen. Masiiba Allah in ku rido kuwaasaa dalkeennii iyo dadkeennii baabiyey. Meelna kaga soo diray ma naqaano, meel daran Allah ka bixiye. Tuulooyinka ay joogaan Allah ku rido, masiibo rabaaniya Allah ku rido, duufaan Allah ku rido. Kuwaasaa dalkeenni iyo dadkeennii baaba'ashay. Maahe Itoobiyana nooma imaan karto, Kenyana nooma imaan karto. Maxaa yeelay ciidan iyo waxaan leenahay, xataa ciidankooda diyaarada wato ciidankeena ka awood badan. Markay si fiican dhegeyso, Gorgor iyo Danab Ilaahay waxayna kaga baryayaa wax inay dhiba ii sheeg maxaa liya qodax in la muddo. Waa ciidanka dowladda Soomaaliya ugu sharafta fiican. Weligood tuugnimo ma lagu soo saarin, weligood kufsi ma lagu sheegin, weligood meelay dhaceen ma lagu sheegin, tuugnimo ma lagu hayo. Tuulo walba ay tagaan biyaha iyo cabitaanka ayay dadka deegaanka siinaya. Ilaahayna kaga baryayaa in hal askari inu iska dhaawacmin. Ilaahayna kaga baryayaa inuu nabad aad deegaan walba ku tagtiin, iyakana aad baabi'isiin oo meydkooda aad ka tilaabsatiin, insha Allah. Hadduu Ilahay yidhahdo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waxaan ii rajaynayaa guul iyo gobonimo. Halkaan ka soo taageeraya anigu qorigeyga waa Facebook, halkaasaan qorigeyga ka wataa. Hore u socda, cadowga baabi'iya, waa in la jirnaa. Guulaysta, guusha ininka askare.
Maxaa yeelay caawa meeshaan la'aantiin ma fadhin lahayn. Haddaa idinka Shabaab iga ciiri lahayn oo Xamar ka saari lahayn oo ilaa hadda sii bursan lahaydeen, meelahaan noo fafadhin lahayn, carruurta imaamada naga leen lahayn, annagana gurigaan cabsiyaan ku noolaan lahayn. Ilaaha in la jira, waad guulaysanaysiin. Shacabka Soomaaliyeed iyakoo waxba hayn quluubta in kaga jiraan, mar walba waa ina jecel yihiin. Insha Allah hadduu Ilahay rabo, Soomaaliyana way soo noqonaysaa, dowladdeeniina lugahay ku istaagaysaa. Marnaba dib uma noqon doono, marnaba dib uma noqon doono. Ilaahayna kaga baryayaa ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed qodax inaysa ina mudin, deegaan walba si nabada oo barwaaqa aad ku sii socotiin. Waxaana idinka codsanayaa tuulooyinka infantry ku gala, tuulooyinka aad gelaysiin infantry ku gala, baabuur yaa lagu geli markooda. Maxaa yeelay meel walba miinay ku aaseen arxanlaawayaasha uguska ee caadaystay shacabka dhiigga, manaxayaasha waclada aan diinba haysan, qaraxyay duugayaan, qaraxyadaas rabaa inay ku qarxiyaan. Infantry ku taga tuulo walba, ininkoo lugeynaya socdo, ininkoo lugeynaya taga, xabad xabad ugu soo qabta, miinada baara, iska baara. Tabar ee hayaan oo miino ahayn ma jirto, wax ma iska kiindhicin karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la iishii sheegaya tuula hadda ay marayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laba saddex tuulay sii marayaan, waa sii cararayaan. Ininkaa guusha iskale mar walba, guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskale, soo majeystayaasha, manaxayaasha, Gorgor iyo Daran. Ilaahay waxa indhiba mayna tuso. Horay u socda, waad guulaysanaysiin. Dalkeenni hore u soconaya, qalbiga aynu kala jirnaa, niyadda aynu kaga jirnaa. Meel walba aad joogtiin, gobollada dalka oo dhan, meel walba aad ka joogtiin, ducaa inu ku kabanaa, qodax inima muddo. Ilaahay mid dhaawac Ilaahay mayna ka dhigo, ininkana kuwa guulaystay oo meydkooda ka tallaabsada Allah ina kaga dhigo. Horaa loo soconayaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Dalkan 10-ka Oktoobar oo lagu kala bixi doonaa, horaa u dhaqaaqayaa dalka, dib uma soconayo. Qabiil iyo qurun ma rabno, dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii ayaa u baahnay. Waxaan rabnaa inay qurba joog dalkan kusoo noqoto, dalkan in la dhiso, wadooyinka aan dhisano, iskuullo aan dhisano, isbitaallo waaweyn oo dalkan wax loo. Waxaa maqle maamadan isbitaallo badanaa la geey, waxma loo qaban karo isbitaallada dhan oo dalka waxma dibadda in loo qaado, inaan ka baalkii ii sheeg, maxaan leeyahay, ka baxno dhibaatadaas oo isbitaallo waaweyn aan dhisano oo dadkeena lagu daaweeyo, oo dowladdeena lugaha ku istaagto, oo dadkeena ay barwaaqoobaan, jiilkeena hadda soo korayana ay xabad iyo qarax arkin. In looga sheekeeyo la yirahdo aabbaha xoreyntii dalku ku dhintay, qaraxyuu ku dhintay. Maasha Allah, maanta yirahda anaga dalkeena qaraxna ma jiro, wax dagaalamayna ma jirto. Insha Allah hadduu Ilahay, jiilka soo socda waxaan u rajaynayaa nimco iyo barwaaqo, maadaama aniga aanan arag dowladnimo oo dowladdan ku raaxaysta aanan arag. Allahu naxariistee aabasiyaad uu naga hortegay. Jiilkeenna iyo carruurteenna waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo kala dambeyn iyo amni, dalkoo amniya, dalkoo barwaaqo ah, dalkoo sidiis ku soo noqda ayaan u rajaynayaa. Meel walba aad joogtiin gacmaha isqabsano, qabiilka ka taga. Qabiil waa ka na aafeeyey, qabiil waa ka qarax isku soo xirayo oo isqarxinaya, qabiil waa ka adduunka naga reebay. Maanta dhaqaalaan haysanaa, ciidanaan haysanaa, dhulaan haysanaa, badaan leenahay, khayraadaan leenahay, hawaan leenahay, xuduudyaan leenahay, intiiba dadaa iska haysta. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Intiiba dadaa iska haysta. Inaan xuduudkeena soo ceshano, in hawadeyni waa soo ceshano, in diyaaradahayni aan soo ceshano, ciidamada cirka noo yimaadaan, aan noqono dowlad awood leh oo annaka ciidamadeena nabada ilaalin loogu diro. Ciidamadeena in la yidhahdo wadani hebelaa dagaal ka socdaa in loo qaado Soomaaliya ayaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu Ilahay nafta baaqa ka dhigo. Dalka u duceeya, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya u duceeya, kuwa aan habeen iyo maalin ku joogin. Kaneecadaa waxay ku cunaysaa duurka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabahay dhiiqala gelayaan, kaneecaa cunaysa. Intaas waxay u sameynayaan mustaqbalkeeni iyo carruurtooda mustaqbalkooda iyo dalkooda. Ma mudna in la caayo ciidankeena, ma mudna in la caayo. Waxay mudan yihiin dhiirigelinay mudan yihiin, waxay mudan yihiin in loo tago. Xuduudkan u aaday ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya, xuduudka Kenya ayaan ugu tagnay, xoolaan u geynay, bustayaalaan u geynay, buskudaan u geynay, waa la soo sheekaysanay, dhiiddaa usoo dhisnay, waa la soo joognay. Waxaa intaasaan u sameynay dowladnimadeena, qarnimadeena. Kenya, xuduudka Kenya, Beled Xaawo oo ciidamada Kenya dowladda isku hor fadhiyaan, saas hor istaagay. Kastankaan tagay, wallaahi oo billahi inaan beenin sheegay. Markay si fiican dhegeyso. Intaas keliya waxay iga ahayd ciidankeenii iyo dowladnimadeenii inay soo noqoto, inaan tusno adduun inaan ka baxnay qabiilkii, in dowladnimadeenii ay maanta xoogeysatay. Markay si fiican u dhegeyso, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba joogo, Dowladdiina iimaansada. Dalku waa amni, doorashaa dhacasa, waan guulaysanaynaa. Yaa la niyajabi markay dhegeyso, yaa la niyajabin. Qabyaalidu waa qurun, waxay naga baabi'isa maaha, waxba nooma dhisas. Markay dhegeyso, aan ka gudubno qabyaaladda, qurunka aan ka gudubno, qarankeena iyo dowladnimadeena. Maxaa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhiman karaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga guuleysan karaa. Qof walba oo muwaadin Soomaalida waxaa la rabaa inuu qarannimadiisi iyo dowladnimadiisi uu seenta ku dhego. Markay dhegeyso, dalkan hore u soconaya, ma laga yaabo, ma laga yaabo inuu dib u noqdo, ma laga yaabo. Soomaaliya aan guulaysano, guusha gacantayna ku jirtaa. Maanta gaalana haysata, xalana nala ka haystaa, gaaladan seyeelaaba ma dhahan. Rag mucaarada Soomaaliya dowladnimadii horumarka diidan inaan ka gudubno oo aan u hiilino. Anigu xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ahay, codkayga waxaan siinayaa ninka dalka iyo dadka horumar gaarsiinaya. Maanta dalkeenu waa barwaaqo, maanta dalkeenu waa nabad, maanta amnigeenu waa fiican yahay. Shalayna dadkeena intii hool lagu xirto, gabdhahan intii qol laiskugu keena la dhihi jiray bash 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 bash. Warkay si fiican u dhegeyso. Gabdho walaala ah, gabdho saaxiiba ah, afar gabdhood oo meel wada fadhiya, lix nin oo saaxiiba oo meel fadhiya, laba walaala oo meel fadhiisa, afar wiil oo saaxiiba ah, waxaan laga sheekey karin ayay Muqdisho soo martay oo hal meel lagu dilay. Shabaabka intay hotel qabsadeen, wiilii gabar aroos. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi markaas soo xasuusta waa dhimashadii ugu dambeysay Hotel Afrique, wiilii gabar oo markaas aroos ah. Ma daynayaan. Siyaasi maaha, yes, hadduu ninka siyaasi ay soo aroos dila darab, laakiin wiil dhalinyaraa oo iyo xaaskiisa hotelka iska degan, nimankaasaa wax daynaya. Ilaahay, ilaahay, shabaab waa aniga ninkan iska intus maba arki karo, nasiibkaas melibe. Ilaahay meel nin shabaaba oo shacab ay ku qabteen ama ciidan ku qabteen arki lahaaya. Inaa lillahi wa inaa baangadan wallahi ku jarjari lahaa, baangad muslimada Allah iga saaro inaan hal maalin cafiyo. Waaba la ahba maalin walba kuwa meela lagala baxin leeyahay, markaan tagana maba joogaan. Saasaan kugu jarjari lahaa wallaahi oo bilaahi tallahi. War waa yahuud wa naxariis laawiyaal, naxariisa ka sugin nin shabaab, naxariisa ka sugin, naclada nacladu dhashay shabaab nin ha ka sugin. Waa war oday waa yeel, oday waa yeel oo iska masaakiina oo gobol laga keenay oo hoteelka degan ayay hoteelka dhexdiisaas ugu dhex dileen. Waaba waa Farmaajo hadduu soo noqdaa wallahi la arkin iyo bilaahi tallah. Laakiin nin kale hadduu yimaado, shabaab qandaraaskoodii dib u soo qaadanayaan. Maxaa yeelay shabaab intaasoo kun oo dollar ay haysteen meel looga keenay billions niman ku xisaabtamaya, baabuurta ay wateen, deegaanada ay joogaan baabuurta ay wataan, niman ka muuqata abaar maba ahaba. Markay dhegeyso, laakiin Farmaajo hadduu soo noqdo, meelay ka baxeen waa la isweydiinaya, meelay ka baxeen. Haddaba markii hore isagoo ra-iisul wasaaraha isha karid, hadda markuu yimi ish kale ka tuur, indha male. Marka keliya isku waxinaya meesha waa lagu xiraa, meela la geenaya, isqarxiyaa leeyahay ama rumuuda lagu taabanaya. Markay si fiican dhegeyso, way dhammaanayaan Dani iyo Axmedoobe iyo shabaab. Farmaajo hadduu soo noqdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo arki mayse, waa wada cararaya. Keliya waxay leeyihin Farmaajo waxaysu Farmaajo midaa maalinleed wuxuu yidhi Farmaajo October bisa u dhiman, haddii baalki laga guuleysto shabaabka waa soo noqonayaan, Kenyaatiga waa soo noqon, waaba ku raaxaysanayaan mucaaradka waxaasay rabaanba. Annagana waxaan leenahay Kenya in dalka laga saaro, shabaabna laga xoreeyo, qurba joogna ay timaado, cid walba dabaqay dhisato, dhaqaalehena aruursano, canshuurteena annaga aan isdeeqsiino. Markay dhegeyso, nin walba inuu dalkiisa iimaansado. Guul baa inay rajeynaya inta i daawanaysay, inta ila joogtaba, Allah ina sharaf. Waa guulaysanaynaa. Hirshabeelle good news, Hirshabeelle good news. Xildhibaano nabadii nolola ayaa ka soo socda, saacadaha soo socdana waa inii gudbin doonaa. Qoorqoorna waxaan leenahay thank you, Qoorqoorna waxaan leenahay madaxweyne thank you. Xildhibaanada sharafta le aad noo soo saarta waa kaaga mahad celinaya, adii Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawna waa suganaa. Anigoo hadda campaignkayga livekayga ku xirnoo mar walba inaan kuusoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furlegna saar. Ismaqal dama oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.